Haddaba maanta waxaan ku qabanay meel kale oo ka duwan meelihii hore. Si aad la socotaanba, waxaan marka hore kusoo dhaweynayaa Cali Xaraare, bal inuu inoo gud maro warka bal soo ururiyey iyo haye Cali.
Waayo, waa mahadsanta Yaasiin. Bal warkii kooban, inta kale barnaamijka waynu gudageli doonaa.
Sax.
Xildhibaanadii cusbaa ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu dhaariyey magaalada Muqdisho. Xildhibaanadaasi cusub ayaa qaarkood aanay kitaabka gacanta saarin markii la dhaarinayey. Guddiga doorashooyinka ayaa haddaba sheegay in dhaarta la dhaarinayay xildhibaanada cusubi ay lafteedu ahayd dhaar dadban. Dad badan baa iyaguna ka warwarsan madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo isagu aan ku jirin xildhibaanadii la dhaarinayey. Waxa ay dhici kartaa in isaga laftiisa uu si dadban ugu dhaarto inta uu joogo Garowe. Puntland ayaa u ololeynaysa wararka ka imanaya sida ay sheegayaan in xilka laga xayuubiyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Camey. Eedda u weyn ee Cabdixakiim lagu eedeynayo ayaa ah in dhoofkiisii uu batay oo uu diyaarado badan raacay. Cabdixakiin ayaa isagu qirtay oo madaxweyne ku-xigeenka in dhoofkaa faraha badan leh ee lagu tuhunsan yahay aanay waxba ka jirin ee isagu hal mar oo qura uu tegey magaalada Muqdisho. Labada xisbi ee Kulmiye iyo Waddani ayaa midba midka kale maalmahan u dambeeyey uu ku eedeynayay in uu Soomaaliya u socdo oo uu ogol yahay midowda Soomaaliya. Xisbiga Kulmiye ayaa xisbiga Waddani isagu ku eedeeyey in ay Soomaaliya u socdaan, taasi oo uu markaasi daliil uga dhigay waa xisbiga Kulmiye in ay wada sawirnaayeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo murashaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro. Daliilkaasi ayaa dad badani u qaateen in ay sheekadani dhab tahay oo Cabdiraxmaan Ciro uu haatan usii jeedo magaalada Muqdisho. Xisbiga Waddani ayaa arrintaasi ka cadhooday, iyaguna waxay ku eedeeyeen xisbiga Kulmiye weeyaane in ay yihiin kuwa iyagu doonaya midnimada Soomaaliya oo Muqdishona ah kuwa la xidhiidha ee inta badan dadka u dira. Daliilkii ugu horreeyey ayaa iyaguna waxay soo gudbiyeen in uu yahay Muuse Biixi Cabdi oo isagu ah guddoomiyaha xisbigaasi Kulmiye oo maalmahan u dambeeyey sida xisbiga Waddani ay sheegeen cabayey kafeega gaagaaban ee laga cabi jiray Cafe Nationale oo Muqdisho ah, taasi oo u muuqata in maadaama uu kafeegaa bilaabay uu haatan usii jeedo dhinaca magaalada Muqdisho. Yaasin.
Ayaad mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadsan tahay. Bal haddaba waxaan sii gudageli doonaa kaftankaygii siyaasadda iyo meelaha aanu maanta galaabixi doono. Bal Cali, intaanan ku weydiin su-aasha ugu horeysa, maanta laftigeenu xageenu joognaa?
Maanta ma joogno stuudiya meeshaan ku qabanno. Waxa weeye xafiiska aynu ku qabanayno barnaamijkeenani waa meel dadban.
Haye, waa dadban tahay.
Dee Soomaaliya dhan baa wada dadban mar haddii xildhibaano dadban iyo dhaar dadban iyo guddi doorasho dadban iyo madaxweyne dadban iyo kaftankeena siyaasadda oo meel dadban ku qabanaya maanta.
dadban
Intaasaynu isleegana.
Wixii oo dhan baa wada dadban.
Wixii o dhan baa wada dadban. Waayahay, waxaynu gudageli doonaa barnaamijkeenan kaftanka siyaasadda ee toddobaadkan. Waxaan ku bilaabi doonaa, Yaasino, marka ugu horeysa waxaa la dhaariyey sidii warkaba aan ku sheegnay xildhibaanadii cusbaa ee baarlamaanka Soomaaliya. Kutub aad u fara badan oo Qur-aanka Kariimka ayaa miis la goglay. Dabeetana nin walba waxaa la yidhi gacanta saar. Dadka dhaaranaya oo ku dhaaranayay inay ummadda Soomaaliyeed u shaqaynayaan oo dantooda ay ka horumarinayaan danta guud ayaan qaarkood kitaabka gacanta saarin. Marka shiikha dhaarinaya ma arkaba in dad badan aanay kitaabkii la hordhigaba gacanta saarin.
Ma ogaba.
Ma oga.
Waa dhaarin iska dhaarinaya.
Dadka aan kitaabka gacanta saarin waa dadka hadhow halista gelin doona hawsha ama xilka ay qabtaan. Waxay doonaan bay samayn karaan, waayo mabay dhaaran dee. Qaarkoodna laba farood miyaad aragtay kitaab laba farood la saaray?
May.
Laba farood baa qaarkood saa leeyihin.
Labada farood haga go-an wey.
Qaarkoodna bidixday ku dhaaranayaanba.
Haye, bidixday saarin kitaabka.
Eegad wax meesha ka dhacaya. Marka dhaarta lafteedii baad moodaa inay dadban tahay. Bal waxaan doonayaa adiga dadku horta dhowr sawir oo ka hadlaya muujinaya daliilka aynu hayno ee habka loo dhaartay ah aynu daawano marka hore.
Waa war wey oo Cali waxaas hadda dhaaranayaa gacmaha saarsaaraya waxa weeye waa xildhibaanadii oo
Soomaali weliba gabdhihii iyagu mooya wax dee loo sheegay maba saarinba.
Waa iska waa ka Waa ka gaabsadeen.
Gabdhihii horta faray ka qaadeen. Waay, innaga xildhibaanadii ku jirna.
Xildhibaanadan sidii hore aan dadweynaha ugu sheegnay waxay ku soo baxeen laaluush. Laaluushkii ayaa qaarkoodna ku heleen, qaarkoodna ay ku waayeen oo lacagihii ay halkaa ay ku khasaareen. Bal waxaan adiga dadweynaha usoo gudbin doonaa daliil cad oo isagona muujinaya gabadh xildhibaannimo u ordaysay oo lacag laaluusha bixisay, gabadh kale u dhiibtay. Dabeetana ninkii la ordayay baa ka badiyey gabadhii. Suuqa dhexdiisa waxay ku qabsatay ciddii ay laaluushka u dhiibtay.
Oo tiri
Waxay leedahay mar haddii aan waayey waxayga ha loo soo celiyo. Wixeedii baa la dafraya, yaad u dhiibatay baa leeyba.
Adiga maahaynba.
Adiga maahayn. Muqdisho ayaa ka dhacday iyadana, video gaaban aynu daawano.
Aniga waa hurtay, naa dhegaysa, aniga waa hurtay. Aniga markhaati ka ahaada, haddii laygu waayo inaan qaato. Haya, waa lagu siinayaa horta, yaa u dhiibtay? Aniga hay odhan, waa xataa adiga isii, laakiin aniga imaa dhiibin.
Waa war tani sharcigaba kuma jirinba.
Ma moodaa in wax la kala iibsado horta? Alaab caadi oo sharci oo la kala iibsado oo kale. Taasina waa taa. Waayahay, warba meesha wax musuq ka dhacay Xamar ah. Waxaan eegi doonaa Maareeye, waa wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya. Wuxuu ordayey xildhibaan. Xildhibaanka waxaa la ordayey oo la tartamayey seedigii walaashii qaba, inaadeertii. Inaadeertii ruma ninkii qabay ayaa la tartamayey. Ninkii baa Yaasiin uu qilqil geliyey. Maareeye yaaba wuxuu is kani Dee armu ku jiidhaaba.
Ha armo.
Dabeetana isagii horta jeel xabsigu dhigay si uu uga hadho.
Jeel ku tuuray.
Ayuu jeel ku tuuray horta. Markuu jeelka dhigay, waxaa hadlaysa in adeertii oo ninkeedii uu yahay ninka la xidhay. Waxay leedahay waxaa hawshaasoo dhan ka dambeeya in adeerkay oo seedigii ka xishoon waayey oo xabsiga dhigay.
Jeel ku tuuray.
War bal waxba yuu kula tartami leh, meeshiina waa adiga adigu isku qoray oo hele, ninkuuna ii soo daadiyay ciyaalka masaariiftooda ha raadiyey. Sheekadaasi iyana Maareeye in adeertii ruma aynu ka dhegaysano hadalkeeda.
Waxaan ka cabanaynaa dhibaatooyinka nagu dhacay ee uu noo geystay ninka wasiirka warfaafinta ee la yidhaahdo Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo aannu nahay ilmaadeer ruma, labadayada awow ay walaala yihiin, ilmaadeer ruma aannu nahay. Dhibaatada uu noo geystay waxaa ka mid ah aniga ninkii i qabay oo seedigii ahaa, inaadeerkiina ah oo aannu reeryoonis isku nahay, anigana i qabo inaa seedigiiya oo musharax isaga la tartamayaya, oo markuu maqlay inuu musharax yahoo beeshina ay wadato uu ku tuuray xabsiga Gaalshire, isaga munaaqibiintiisii, maxay hayto, ergadiisii badh, taageerayaashiisii uu xabsiga ku tuuray. Ka horraysay Suldaan Faarax Suubiye oo uu afduubay, afduubkii ugu maqan isla alaanka hadda waxa ayaama dhawatana soo gaadhayay odaygii meeshii uu deganay inuu jidhi ka fako, kabacdina laga jabiyey labada gacmood, meel aan Maxamed uga raadinano aanaan garanaynin.
Yaasiin, waad aragtaa gabadhiina, soo maha? Waata aad u cabanaysa. Waanu ka gudbi doonaa. Horta xildhibaanadan cusub ee Soomaalidu yaan been loo sheegin dadka. Waa dowladdii federaalka oo dhan oo gashay meesha iyo dad ay rabeen oo kale oo ay geliyeen qolada la yidhahdo Damajadiid. Damajadiid ayaa halkaa maraysa.
Waa buuxdaa.
Way buuxdaa. Waxa ugu daran madaxtooyadii ayaa ku dhammaatay golihii baarlamaanka, agaasimayaashoodii, agaasime ku-xigeenadoodii, kuugtoodii, waxooda dhan baa galay. Waxaan la yaabay kuuggii madaxtooyada, ninka cuntada cunto kariyaha oo isagoo ah nin reer waqooyi ah ayaa meeshii la geliyey.
Isagii laftiisiiba.
Ha.
Kuugii.
Kuugga laftiisii. Kuuggu wuxuu u qaadan waayey inuu haddii Ilahay kuu run yahay helayba uu qaadan waayey. Waana sheekada Damajadiid waxaana ka soo shaqeeyaan. Dabeetana markii la yidhi hebel hebel baa helay, ayuu bahal oohina ayuu kaga waray. Gabdhihii reer waqooyigaa meesha joogay Ayaa markaa ka yaabay dee ninka baroortiisi.
Ha.
Markaa gabdhihii baa leh iska adkayso oohinta, iska da niyadda oohinta.
Ha. Iyagii baa dejinaya.
Ha, adoo dee meesha waxa weeye xaggaana Cadaani baa ka ooyaya, adigiina Muqdishoad ku ooyeysaa.
Ha. Ha. Oohinta
Oohinta ayaan laynagu barane, meeshu waa Xamara, isadkee ya.
Haye haye.
Gabdhihii oo ninkii xildhibaankaa le ha ooyin.
Ha.
Waatan.
Wallaahi aniga waxa weeyaan waxaan ahay horta waxa weeyaan aniga bulshadayda ay wadata, bulshadayda codka iigu deeqday, iyagaan weydiistay. Waxa weeyaan meeshan dawladina cidna cid ma doorato.
Fududii.
Weli waxaan u saarayna isaga maadaama sanadkii cusbaa lagu jiro.
Ha. Ha.
Heestii ay gabadh baa qaada reer Hargeysa ah.
Haye.
Heestaa waxaa la yidhahdaa Ha Ooyina io Aamo.
Ha. Ooyinay Ha.
Gabadha qaadina waxaa la yidhahdaa Ubax Fahmo. Bal Ubax Fahmo oo ninkaa xildhibaankaa la hadlaysa iyana heesteedii aan kusoo dhawaano.
Ha.
Ehelkeeni islaam, ehelkeeni dhammaan anka eeganaye, unka igu hadho haygooyina amo amo, hayga hooyina amo. Kalkalkeeni islaam, ehelkeeni dhammaan anka eeganaye, unka igu hadho hayga ooyina amo amo, hayga ooyina amo.
Fiican bay ninkaa warisay.
Waayahay, soo maha?
Ah.
Mar dambaan ooyi doono.
Ah.
Aanu ka gudubno.
Haye.
Waayahay, innaga waxaanu tegi doonaa Puntland.
Haye.
Yaasinow, madaxweyne ku-xigeenkii Puntland ayaa iminka waxaa ka socda Puntland olole lagu sheegayo ama lagu doonayo in xilka laga xayuubiyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin Camey oo si wanaagsan usoo shaqeeyay.
Haye. Ha. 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 Haye.
Newtol maxaa lagu maagay? Mad garanaysa waxa lagu maagay?
Talo ma Siyaasaddu waa cajiibe, meelo kale isku galay.
Siyaasaddu cajiib. Meel kale ma gelin.
Ha.
Waxaa la yidhi oo lagu eedeeyey, Cabdiweli wuxuu ku eedeynayaa in Camey in dhoofkiisa batanayo.
Haye. Ha. Ha. Ma in Camey baa dhofkiisa Haye.
In Camey dhoofkiisa batay. Marka in Camey baa yaaba wuxuu yidhi anu dacwaddan dee meesha suuqa la wado diyaar baan u ahay, hawlna waan ku maqnaa, laakiin Ilaahay ha laga boqo oo ha la iska daayo dembiga.
Ha. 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 Ha.
Anigu hal mar ayaan Xamar u dhaafay.
Ha. Haye haye.
Cabdiwelina 72 diyaaradood Ayuu fuulay.
Ha. ayuu fulay. Haye.
Dee niyo 72-ka diyaaradood ma diyaaradayda Xamar baa ka xoog weyn?
Ha. Haye haye.
Ya.
Arrintaas waa dhawareysay.
Ha.
Haye.
Markaa niyo wuxuu Soomaaliya de watan qabyaalad ka socotee.
Ha.
Anu waxaan u qaatay, waxaan siri malaa ina Camey dee lama diidana inuu dhoofee, ina Camey iyo reerkoodan la doonaya inay diyaarad fuulaan.
Ha. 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 Meesha dhexaa lahayd.
Beesha dhexaa diyaaradda iskale.
Diyaaradda meesha dhexaa lahayd.
Ha.
Waa khaldamay.
Diyaaradaha oo inaga nidhi de beesha dhexaa iskale.
Ha. Beesha dhexaa iskale.
Ha.
Ha.
Isagu maadaama uu yahay beelaha darafka, inuu Xamar xitaa hadduu tegayo inuu gaari iyo xsi raacay.
Cabdiraf Waa ka dheereeyey.
Ha.
Haye.
Ina Camey oo isdifaacaya ayaynu bal dhegeysan doonaa.
Ha.
Waxaan maqlayay sharci baa la jabiyey iyo waxan baa la yeelay iyo sidan baa la yeelay. Sharciga aniga tusaya inaan Cabdikariin kala hadlo nabadgelyada iyo horumarka ummadda ee diidaya inaan Maxamed Cumar Carte la fadhiisto oo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliyeed. Anigu ma garanayo caqligaasi meeshuu ka yimi. Waxaan hortiina ka qirayaa haddaad tihiin madaxdii iyo dadkii reer Puntland, hawsha meelaha lala maraya wax allaaliya wax ka jira inaanay jirin. Waa xaaraan weeye, waa wixii madaxda lagu eedayn jiray. Eedaasna dee nin durbaantuntay ilaaq dalbay. Annaga kii noo yimaadee wax naga waraysta wixii jirana waa u sheegaynaa, waxaan jirinna waxaanu leenahay ma jirto. Waxa aad ku hadlaysaa ee lagu hadlaya meelahaan ka maqmaqlayna wax allaaliya wax ka jiraa ma jiraan. Aniga iyo guddoomiyaha baarlamaanka.
Wallaahi madaxweyne ku-xigeenku waa hadlay. Haye.
Waa hadlay soo ma?
Ha.
Oo.
Ya.
Waa hagaag, waa eegi doonaa. Anuu Cabdixakiim baan aqaanaayo, iminku dabada isku qabanaya diyaaradaha.
Ha. Haye.
Iminku Dubay tegi doonaa, markaasuu xajka tegi doonaa, markaasuu Wuxuu dhiga waan arki doonaa, waanu ka gudbaynaa.
Haye. Haye.
New iyana arrin kulul baa ka socotay Garowe maalmahan u dambeeyey.
Haye. Haye.
Waad la socotay in tartankii kubadda kolayga ee gabdhaha ayaa lagu qabanayay meesha la yidhaahdo Garowe.
Gabdhaha, haa. Haa. Haa.
Dabeetna culimmadii baa qaylo dheer ha sida fiinta u dhawaaqeen.
Dhigtay. Haye. Haye.
Waxay yidhaahdeen nin waa dembi in gabdhuhu ay basketballka ciyaaraan, iyagoo sabab uga dhigaya in meel publica in cawradooda ay muuqato ayay sidaa u dhigeen.
Haa. Waa dembi ba. Haa. Haa. Khar. Haa. Haye.
Dhar kastaba ha gashanaadaan, iyagoo saraawiil dhaadheer iyo haddana finaanada gashan, haddana waxay leeyihin waa arrintaas ma soconayso.
Haa. Haa. Maadaama cawradooda la arkay. Haye.
Inta aanan daawan gabdhaha sawiradooda ayaa waxaa jirtay culimmadu qaylo dhaantan ay ka qayliyeen reer Garowe ayaa waxaan la yaabaa hadda ka horna gabadh doonaysa inay ka heesto ay aad culimmadu uga qaylisay.
Haa. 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 Haa.
Marka culimmadu waxay moodaa culimo aad u shaqaynaysa inay yihiin, laakiin culimmadu goormay seexdaan?
Sax. Haye. Haa.
Waxay seexdaan marka 25 milyan oo laaluusha xildhibaanadu ay ku kala qaadanayaan Garowe oo ay sidaa loo kala daldalayo oo leeyahay xildhibaan hebel intaasaa laga qaato, war lacagta way ka goda usoo kordhiya, uu midka leeyahay lacagtii lay ballan qaaday laaluushin lay siiyo layma siin, oo idaacadihii sheegayaan oo dadkii sheegayaan.
Haa. Haa. Garowe saa loo. Haa. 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 Haa.
Culimmadu markaa kiniinka la yidhaha diazepam ee hurdada ayay liqaan moogta, way seexdaan inta doorasho socoto, way seexaan, waxay soo toosaan marka gabdhuhu yimaadeen ciyaaraha bilaabaan.
Waa ka aamustaa. Haa. Iska seexdaa. Haye. Haa. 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 Gabdhahay ka soo jeeda.
Horta marka ugu horeysa sawirada gabdhaha ayaan doonaya inaan dadweynaha tuso.
Haa.
Goobtii tartanku raacdayo, garsoorkuna koob ku doorshaaye. Orah guuna aan ku garansiiye, garaadka fayahow qofkuu galaba.
Haye.
Waayo dharkaasi gashay.
Haa.
Waxaan doonayaa iyana inaan tuso gabdhaha Carabta, dowladaha Carabta ee Kuwait iyo Qatar iyo Sacuudi Arabia ay ka mid yihiin.
Haa. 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 Haa.
Bal iyana aynu eegno dharkay sitaan iyo kubadda ciyaarayaan.
Waa isku dhan.
Waa noocaas soo maaha?
Haa.
Okay, bal mid ka mid a culimmadii iyo sida uu ku sifaynayo ama ku dabaqayo dembiga gabdhahaas ay galeen iyo cidda gashay isna aynu dhegaysano.
Haa.
In haween fara badan inta laga soo ururiyey gobollada Soomaaliya oo dhan, kadibna la rabo in loo qabto cayaar iyo kubad basketball. Haddee haween magaalada magaalooyin fara badan iyo gobollo inta laga soo ururiyey la isugu keenay hal meela, dabadeedna cayaar noocaasa loo qabto oo cawradoodii iyo akhlaaqdoodii iyo diintoodii iyaga iyo ummadda kaleba in lagu cayaaraa waa nasiib darro. Intaasay ugu tala.
Xishoonaya dad yacni diin leh, ilmahoodii gabdhaha ahaa oo Ilaahay u siiyey oo la rabay guriga ay ku celiyaan iyo deegaanka iyo inay ka fogaan, inay soo ururiyaan oo iyaguna xaddoodu ay ka qayb qaataan in laga faa'iidaysto oo lasoo safriyo oo haddana la geeyo meel jiilaal iyo abaari ay ka jidho oo bini'aadamka u baahan yahay gargaar. Iyo maanta haddii la yidhaahdo waxaa lagu qabanayaa Garoowe, yani caasimadiisii, ayadoo masaakiin ardadii iyo guryihii iyo hooyooyinkii laga ilaalinayo, kiilaad iyo garaamad laga ilaalinayo, boqolaal kun oo dollar baa lagu keenaya, boqolaal kun baa lagu macsuul ku daawanaya. Arrintaa maxay noqonaysaa?
Ajaib.
Waaya, waynu ka gudbi doonaa halkaasna.
Haa.
Waaya, sidaad la socotid Somaliland Professor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa markii labaad booqasho ku tegey, isagoo ka mid ahaa ragga aadka loo hadalhayo ee xisbiga Kulmiye ku jira ee aqoon-yahanada.
Haa. Haa. Sax.
Niyo maxaa talo maanta geeyey ku celiyay Hargeysa? Baryahan uu ka maqnaa, Maraykan buu joogay moogta,
Haye. Dib ugu laabtay.
dib buu ugu laabtay.
Haye. Waa arrin adag baa ku celis.
Weliba diyaa ha weliba wararka aan helayo qolada tigidhadu waxay leeyihin tigidh deg dega ayuu goostay,
Haa. Haa. Fikirkiisu degdeg buu ahaa.
deg deg buu ahaa.
Haye.
Somaliland imika waxaa isku haystaanadii
Aqoonyahanadii baa madaxaas la galay.
ayaa madaxa isla galay.
Haye.
Aqoon-yahanadii ayaa intay aqoontii halkaas ka dhigeen ayay markan qabyaalad iyo tol bay isticmaalayaan.
Haa. Haa.
Marka intaanu tegin Cali Khaliif Galaydh, Professor Cali Khaliif Galaydh buu telefoon u diray isagoo buu hadla jooga.
Haa. Haa. Telefoon buu kula hadlay. Haye.
Wuxuu yidhi war Cali Khaliif,
Haa.
niyo anu maanta dhoofaya, waxaan tegayaa waddankii.
Haye. Haye.
Cali baa ayaa wuxuu yidhi oo maxaad jiro oo maxaa deg dega doorashadii xima dhawee?
Haye. Haye.
Wuxuu yidhi niyadda waxaan maqlay inaad adigii baaba iga soo dhawaaday oo Inaad soo socotid.
Haa. Haye.
Idaacadii baan ka dhegeystay Somaliland iyo Khaatuma heshiiyo. Waxaan siri the next week cala Hargeysa jooga.
Haye.
Marka wuxuu yidhi daniyo horta systemkii anuu fahmi waaye, waxaan ba islahaa, waxaan moodaya inaad raagayside, soodigan soo dhaqsaday maaha.
Haye.
Marka wuxuu yidhi, waniyow, anigu dee tol baan ka dhashay.
Haye, Cali baa yidhi.
Cali baa yidhi.
Haye.
Tolkii baa isoo riixayo, waxay leeyihin hawsha aanu degdeg u kala goyno.
Aan kala soconno.
Markaa dee nin Daraawish wata baan.
Haye.
Aduu dee tolna ma wadatid, keligaabaad muluq leedahay moogta. Shahaadadii Maraykanka waa in tolna lagu daraa.
Shahaado keliya la iskama siin karo.
Jamaal baa shahaadadiisii Maraykanka 3 sannadood baa Hargeysa la dhex wareegayay.
Tolba ku waayay.
Markaasuu ma cidina dhegeysan weyday. Markaasuu markii dambe shahaadadii ayuu tolkii ku labay. Markaasaa tolkii o dhan baa wada qayliyey.
Oo yidhi ya.
Berbere waa kuwa korsida dee Jamaal.
Kor u qaaday.
Jamaal markaasuu ogaaday in bahashu ay shaqaynayso.
Baashu waa tol.
Cali Khaliifna 3 sannadood ayuu duurka ugu jiray. Uu lahaa, war Daraawishay, dee shahaadada qurax ma taraysee, idinkuna ay garab gala.
Sii riixa.
Iminkay soo riixeen markaa.
Haye.
Marka wuxuu yidhi, wani maxaan sameeyaa dee?
Ya, Samatar baa yidhi.
Anuu tal mooto keligii baan muluq leeyahay.
Maxaa sameeya? Haye.
Waxaa islaan shahaadana shaqaynaysa.
Haye.
Wuxuu inoo dhegeyso, timekii baa gaabanba. Iminka kama gaadhid doorashadii intay dhacayso.
Inaad tol raadisid.
Inaad dee tolla ay tiraahid ood Boormi xaggaa tagtay iyo Gabiley. Waxaad samaysaan, heesahaagun iska qaad.
Ku dhufaysaa kabankaagii.
Kabankaa yaraan ku dhufo.
Ay.
Kulmihiiba waa dooqayaanba. Cali wuxuu ku leeyahay waan heesi karayne. Taas ayaa hawl yarayd. Tolkan laftiisa dee muddaad la soo rafanaysaa, 3 years ayaanu isku aakhira seegnay.
Hadda
Adigu waxay iga fiican tahay, marmar baad yar heestaaye, heestaadii yarayd ku dhufo, ku tuuro Kulmiye, laga yaabay in markaa aad soo jiidatid.
Ku tuuro. Sax. Sax.
Intaasna waxaan kaga gudbi doonaa Cali Khaliif Galaydh iyo Axmed Ismaaciil Samatar.
Sax. Sax.
Waddani ayaa isaguna waxaa jooga Buuba oo shahaadadiisa Maraykanka ay shaqan weyday, tii wadannimada ayuu isna ku shaqaynaya.
Wadani. Haye. Haye.
Waraa wixii oo dhan.
Qabyaalad. Haye.
Iminka markaad tegaysid, Yaasiino, waa inaad reerihiina la sii hadashaa.
Oo tirahda waa sii diyaariyaa.
Waan soo socdaayo, wadanidan iyo Kulmiyahan waxba ma marayaan aan ahayn xagga dambe yaa kaa taaganay, sii diyaar garoobaad.
Kor lagu qaadi karaa. Haye.
Waniyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya ayaa dhowaan, Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa dhowaan wuxuu booqasho ku tegey Shaxda.
Shaxda.
Buuhoodle ayaa laba u qaybsanta.
Haye.
Dhinaca xuduudka Etoobiya ayaa la yidhaha Shaxda.
Shaxda.
Dabeetana dadkii tabaaleysnaa ee abaaraha ayuu wuxuu siiyey raashin.
Raashin buu qaybiyey.
Dabeetana wuxuu yidhi, waxaad yeeshaan, ii sheega waxaad qabtaan iyo waxaad iiga baahan tihiin ee mucaawinaha.
Haye. Haye.
Qof iyo laba idiin doorta, ii sheega oo qofkaas ha hadlo.
Haye.
Oday baa hadlay markaa.
Haye.
Hadalkii waxay isugu soo ururiyeen, maadaama uu yidhi maxaad u baahan tihiin, nin baa hadlay, wuxuu yidhi, waniyo laba nin oo reer buu hadlaa ayaa beri Cadan tegey. Marka way shaqo tageen. Mid baa markiiba shaqo helay oo markab ayuu shaqadii fiicneed ka helay.
Haye.
Kii kalena 3 sannadood ayuu guri iska fadhiyey.
Buu waayey. Haye.
Bilaa camal.
Sari waaye.
Waa iska amri lahay moogta. Okay, kaasuu marba yar shaxaadi jiray.
Haye.
Ninkii baa kaba beelay.
Haye.
Kii bilaa shaqadaha, kabihii yaraada uu la tegay Cadan ayaa ka dhammaaday.
Haye.
Isagoo daawaha ku wada ayaa kii kale ilahay amarkiisa waxaa la soo saaray lowd kaba ah oo Asia u socda ayaa markabkii Cadan kusoo xidhay.
Haye. Haye. Haye.
Dabeetna wuxuu soo wallahi kabahan saaxiibkan waa kii kaba la'aaye, aad qaar uga qaadid u geysid.
Haye.
Lambarkiisa buu garan waayay.
Haye.
Marka wuxuu ku yidhi intuu u tegey, uniga kabaha nambaree ka qaataa?
Haye.
Kabahan sidaaya. Marka Lambarkee gashataa?
Lambarkee ka gashaa buu.
Marka wuxuu yidhi, waxaan gashataa walaal from 1 to 12. One-ku way leegyahay oo two way leegyahay oo three oo four Ilaa 12 baa maya ku xisaabtan buu yidhi.
Aduu koob noo keen. Haye.
Intaasoo dhan bay soo qaatay.
Haye.
Dee ninkii baa soo guray ilaa 12.
Ha, buu keenay. Haye.
Marka wuxuu ku leeyahay reer buu hadle, mar haddii aadna tidhi maxaad u baahan tihiin macaawino, madaxweyne, 1 ilaa 12 baan u baahnay. Habana oo dhan maxaad u baahan tihiin, waa iska soo qaad un dimaasha.
Soo gur.
Ilaa 12 baan nala eega.
Haye.
Marka Cabdi Maxamuud Cumar baa aad uga helay kelmadda.
Haye.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu kaloo ballan qaaday Buuhoodle in uu ka caawin doono dhinaca dhaantada.
Ayo.
Buuhood soo dhaantada ma yaqaanaan.
Dhaantada ninku ya nimanku waxay ciyaaraan.
Ciyaaro kale iska ciyaaray.
Ballan fiican baa loo sameeyey.
Ballan fiican baa loo sameeyey.
Haye.
Imika waxaa loo soo diri doonaa Buuhoodle koox dhaantada training u siisa reer Buuhoodle oo dabeetana ciyaartii dhaantada ay halkaa ku tumaan.
Dhaanto. Haye. Haye.
Sheekooyinka la yaab kale aan doonayna barnaamijkeena kusoo gabagabeeyo waxaa ka mid ah mid ka mid a barsaabyada Somaliland, Rimaax baa la idhaha. Gobol aanu ka soo noqon
Ma jirto.
Meesha la yidhaahdo barsaab aanu ka soo noqon wuu yarayay.
Haye.
Ceergaaboy, Berberay, meesha la yidhaahdo Boormay, Burco imka joogaa uu barsaabka yahay.
Ha. Haye. Haye. Haye, oo ka yahay. Haye.
Hargeysun baa loo ogolayn,
Inta kale waa loo ogolyahay.
inta kale loo ogolay, Hargeysa lama ogola.
Haye.
Meesha la yidhaahdo Booramana wuu ku soo galgashay iyada.
Ha. Waxaa kama soo qaban lahaa ku galgashay.
Reer Boormuusho waa dad iska masaakiinoo macaan oo galley iyo xasiid yar bay iska cunaan oo aroortiioo shidaba ma leh.
Ha. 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 Waxba ahaa dhib badan male. Ha, dhib badan male.
Markaasuu marba dhinac kaga yimaadaa.
Haye.
Markaasuu waxa uu yidhahdaa argixisay taageerayaan, xaggay qarxinayaan.
Haye.
Markaasaa magaalada isku waalatay.
Haye.
Dabeetana Laascaanood ayaa lagu qoray.
Haye. Haye. Haye.
Laascaanooduna ma naxdo dee, mar alliya markuu arkin Laascaanood lagu qoray one day muu shaqo tegin.
Ma naxdo, ha. Ha.
Waa xariif, dadku kala yaqaana mogta.
Haye. Wuu gambiyey.
Wuxuu jira qoladan qoladii galleyda cuni jirtay maahe, waa qolo haybar oo hilib cunta, kuwa agtooda ha u dhawaan.
Ha. Ha. Waa ku dilaya.
Dee waa nimanka inta guriga waxaa dhacday, ninbaa gurigaa lagu garaacaya Laascaanood, dabeetana markaad furtid ayaa bam lagu laqsiinaya, bam baa lagu soo turaya mogta.
Ha. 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 Ha.
Marka nin baa hadda ka hor isagii xaaskiisa daaradda taagan ayaa albaabka aad loo garaacay.
Ha. Ha. Haye.
Ninkuna waa nin madaxa oo reer Laascaanood.
Haye. Haye.
Markaasuu wuxuu is yidhi, wallaahi niyo waa bamkii malaha.
Ha. Haye.
Marka wuxuu is yidhi islaanta ku tijaabi ama islaantiisa xaaskiisa in bamkaa inuu ku qarxin kale.
Haye. Bamkaas. Ha.
Wuxuu yidhi naheedhe furdi albaabka, maxaad u dhegeysanaysaa, waa la garaacay albaabkii.
Ha. Haye.
Markaasay tiri furte furdee yaad leeda fur.
Haye.
Uu yidhi daadiga. Ay tiri hayaay war orod fur adigu. Wuxuu yidhi waayo. Waxay tiri yaad ku eegeysaa dee, anaa doonaysaa baashi la qarxdo. Albaabkiina xoog baa loo garaacaya, show bamba maahayn, islaan baa garaacaysa. Dee nimanka caynkaasee bisil ayaa lagu qoray ninkii Ramaxa ahaa.
Ha. Haye.
Wallahi wuxuu yidhi bamkii ganjeelka ayaa kugu xiga, tan waad ku akhrisaysaa.
Ha. Waa lagu soo tuuraya. Haye.
Waasta kaluu soo galo Burco ayaa lagu soo qoray.
Ah, baa la yidhi waay. Haye.
Burcana dee Laascaanood bik.
Ha.
Ninkii wuxuu bilaabay shib.
Ha. Ha, lama arkin.
Maalmahan u dambeeyey ayaa waxaa booqasho ku tegey Jamaal Cali Xuseen oo isagoo xisbiga Kulmiye iminka ka tirsan ayaa wuxuu u tegey ololihii arrin ku saabsan magaalada Burco.
Ha. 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 Haye.
Nin waxaan arkun sawirradaan soo wado Ramaaxoo isu bedelay staafkii Jamaal haddana
Ha. Shaqo fiican buu helay.
gaarigii Jamaal watay ayuu dheegga haystaa badha saabka.
Ha. Barsaabkii dhammaa.
Haa, waa lica sooma dhinacu haystaaba.
Haye. Welina waa dhaaftay. Haye.
Markaasaa dadkii yaaban yihiin, wax moodayaanba badha saabkii ma moodayaanba.
Ha. Waxay isleeyihin waa ninkan, waa ninkii, waa staafkii.
Haa haa, mar baan ka baqay Burco markii ugu dambeysay dadka waa la yar shiidi jiray moogta, xataa haddaad aroos tahay waa in lagu shiido iyada iyo Qardho iyo aad baa dhagax loogu turaa.
Haye. Ha. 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 Oo dhagax lagu soo turo. Ha. Ha.
Waxaan sir armay dhagax kaga tuuraa ma meesha, laakiinse wuu badbaaday.
Haye. Haye. Ha.
Barnaamijkeenni maanta sanadkii cusbaana inoo soo gelaya.
Ha. Ha.
Waxaan doonayaa dadka ina daawanaya in aan kusoo gebagabeeyo hees aad u macaan oo aanan doonayn si kedisa aan u geliyo, aanan doonayn hadda inaan u sheego in aan Yaasiinow kusoo gebagabayno, iyadoo maanta barnaamijkeennu uu ahaa barnaamijkii kaftanka siyaasadda oo dadban.
Ha. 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 Oo dadban, waa dadban yahay.
Haa, marka hees dadban ayaan doonaya inaan u geliyo.
Bani samaynaynaa. Ha.
Waa kuwa
Heestaa dadban ku soo dhawaada. Aad iyo aad ayad Cali Xadhaadhe u mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
adiga mudan.
Halka aad nagala socotaan waa kaftanka siyaasadda oo maanta dadban, waa wada dadban tahay. Kusoo dhawaada heestan dadban. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Quruxdaydu waa dhalan, dhabankaygu waa luul. Inta gabari dhaqan iyo dhowrsooni leedahay, aniga dhitaysto xishood baan ku dhaataa. Dhalanteedka waxaan ahay ruuxii ruuxii aan dhammuday. Quruxdaydu waa dhalan, dhabankaygu waa luul. Inta gabari dhaqan iyo dhowrsooni leedahay, aniga dhitaysto xishood baan ku dhaataa. Dhalanteedka waxaan ahay ruuxii ruuxii aan dhammudayn. Qalbi caashaq dhaanshaha ragga ka dhawayste, qalbi caashaq dhaanshaha adiga ragga ka dhawayste. Anna waan ku dheedoon keligaa ku dhowrte, waxaan dhici karayniyo Dhaygag yaanay kugu noqon. Qalbi caashaq dhaanshaha ragga kaa dhawayste. Qalbi caashaq dhaanshaha adiga ragga kaa dhawayste. Anna waan ku dheedun keligaa ku dhowrte. Waxaan dhici karayniyo dhaygag yaanay kugu noqon. Dhaxalkaygu waa sharaf, dhitadaydu waa diin. Intay noloshu dhadhan iyo dhumuciyo han leedahay, ama uu dhigalkiyo qadarkuba wax dhacayahay. Dhugma waanu leeyahay dharaarba wixii jiraba. Dhaxalkaygu waa sharaf, dhitadaydu waa diin. Intay noloshu dhadhan iyo dhumuciyo han leedahay, ama uu dhigalkiyo qadarkuba wax dhacayahay. Dhugma waanu leeyahay dharaarba wixii jiraba. Qalbi caashaq dhaanshaha ragga kaa dhawayste. Qalbi caashaq dhaanshaha adiga ragga kaa dhawayste. Anna waan ku dheedun keligaa ku dhowrte. Waxaan dhici karayniyo dhaygag yaanay kugu noqon. Qalbi caashaq dhaanshaha ragga kaa dhawayste. Qalbi caashaq dhaanshaha adiga ragga kaa dhawayste. Anna waan ku dheedun keligaa ku dhowrte. Waxaan dhici karayniyo dhaygag yaanay kula noqon. Qalbi caashaq dhaanshaha ragga kaa dhawayste. Qalbi caashaq dhaanshaha adiga ragga kaa dhawayste. Anna waan ku dheedun keligaa ku dhowrte. Waxaan dhici karayniyo dhaygag yaanay kugu noqon. Waxaan dhici karayniyo dhaygag yaanay.